Waxaa igu wallaahaya, waxaa igu bilaahaya, waxaa igu tallaahaya, igu kitaabka jaamaca ah.
Salaamu calaykum asxaabta. Faadumo Dheeman in ay ka baxday wax Allah wixii faqsiya oo isqaawina kitaab ayay ku martay. Kuwana hadday usii macaan tahaba inay badda sii galaanba. Waa yaab oo yaab Soomaaliyey, Ilaahay anigu dhaarshay Faadumo Dheeman meel ay isaga baxday wixii xumaay. Qofka hadda usii cusubta ka waro inuu hadda badda sii gal rabo ka waran. Bal Ilaahay anigu dhaarshay isbarbarka fiir muuqaalkan iyo muuqaalkan fiir, labada muuqaal fiiriye, ma isku mid maaha wallaahi. Adduun iyo aakhira kala badan. Gabdhaha Soomaaliyeed Ilaahay ha ka cabsadaan, ha iska dhaafaan waxaas ay ku jiraan. War wallaahi Faadumo Dheeman meel ay kasoo hanuuntay, kitaab ka qaadatay ee Ilaahay maaragtay gacmaha kor u taagatay. Wax qofka hadda usii inay isqaawiyo usii macaanaanayso waa qof maaragtay jaahila. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaas ha iska dhaafaan. Walaalayaal, Ilaahay laga cabsado. Gabdhaha Soomaaliyeed iska dhaafan, siiba gabdhahan haddeer TikTok live soo galaya oo inay ciyaaraan flow badan ku helaya. Faadumo Dheeman isaga baxday. Bal Faadumo Dheeman aan wada dhegeysano khudbad dheer ay jeedinayso, dad badan ay dardaaran ay bixinaysaa. Adduunyo adduunyo Ilaahay dad ummadda waa hanuuniyaa. Faadumo Dheeman ayaa markaana dad hanuuninayso, tabliiq noqotaba, maasha Allah. Bal aan wada dhegeysano marka Faadumo Dheeman iyo gabdhaha TikToka weli isqaawinaya. Runta ayay u sheegtay, ayayna kitaab ayay ka bartay inay mar dambe ay isqaawinin.
Waxaa igu wallaahaya, waxaa igu bilaahaya, waxaa igu tallaahaya, igu kitaabka jaamaca ah inaa maanta wixii ka dambeeyo waxyaalihii aan niidii hala joogi jiray shalay iyo qaawanaantii iyo xijaabkaan iska xooray inaana dib u soo celin doonin. Kow, number one, waxaan dareemay cudur aan dhammaad lahayn. Waxaan arkay anigii oo dhan oo googo-ay oo jirkayga cadcad uu dhaadhacay baan arkay. Waxaan arkay jirba jirku kor saaran yahay oo go'ay, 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 go'ay. 3 sanaan soo qaawanaayo, soo boodboodayo, soo wax walba soo sameynaya. Maxaan faa'iiday? Uqubo. Laakiin maanta aniga toobada aniga aan maanta aan la imaado bulshada Soomaalida, muslimka Ilaahay aan la hor imaaday, ma aha tooba aan addoon wax uga raadinaya maaha. Suma wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma aha.
Dadka inta badan waxaa la arkaa, Faadumoy, inay dhahaan waxaan waa ka toobadkeennay ama waa ka baxnay, haddana maalmo kadib ay dib ugu soo laabtaan. Bal adiga go-aanka?
Awalna waxaa arki jiray xadiis baa iga soo horbaxaay, waa moodin jiray, aayad Qur'aan iga soo horbaxaysa, orodaan ku dhaafaa, heesaa raadina ama waxaan raadinaa waxyaalo sheedaamo sheedaamo iyo waxaan raali Ilaahay ka ahayn baa raadin jiray. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Waxaa igu wallaahaya, waxaa igu bilaahaya, waxaa igu tallaahaya, igu kitaabka jaamaca ah inaa maanta wixii ka dambeeyo waxyaalihii aan niidii hala joogi jiray shalay iyo qaawanaantii iyo xijaabkaan iska xooray inaana dib u soo celin doonin. Kow, number one, waxaan dareemay cudur aan dhammaad lahayn. Waxaan arkay anigii oo dhan oo googo-ay oo jirkayga cadcad uu dhaadhacay baan arkay. Waxaan arkay jirba jirku kor saaran yahay oo go'ay, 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 go'ay. 3 sanaan soo qaawanaayo, soo boodboodayo, soo wax walba soo sameynaya. Maxaan faa'iiday? Uqubo. Laakiin maanta aniga toobada aniga aan maanta aan la imaado bulshada Soomaalida, muslimka Ilaahay aan la hor imaaday, ma aha tooba aan addoon wax uga raadinaya maaha. Suma wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma aha.
Dadka inta badan waxaa la arkaa, Faadumoy, inay dhahaan waxaan waa ka toobadkeennay ama waa ka baxnay, haddana maalmo kadib ay dib ugu soo laabtaan. Bal adiga go-aanka?
Awalna waxaa arki jiray xadiis baa iga soo horbaxaay, waa moodin jiray, aayad Qur'aan iga soo horbaxaysa, orodaan ku dhaafaa, heesaa raadina ama waxaan raadinaa waxyaalo sheedaamo sheedaamo iyo waxaan raali Ilaahay ka ahayn baa raadin jiray. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim.